Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa anigoo Axmed Nuur Maxamed Cabdille. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed guda iyo dibadba waa salaamayaa. Waa kiliibkaygii labaad oo aan ka hadlayo arrin uu caawa ka dhawaajiyey mar labaad Buubaa oo ku taxalluqda qabsashada Tukaraq iyo khilaafaadka ka jira Puntland iyo maamulka Hargeysa. Maanaa waalan mise Cadan baa laga heesayaa baa la yidhi. Waxa weeye qofku cilmi kasta ha yeesho, wax kasta oo siyaasada ha soo dhex galo, hase yeeshee qofku waxa habboon oo wanaagsan xaqiiqda iyo dhabta inuu ka hadlo, waxyaabaha riyada ku imaanaya iyo waxyaabaha laablakaca ku imaanaya iyo waxyaalaha hawadu ay keento. Qofku hadduu waayo arag noqdo muddana siyaasad ku jiray inuu ka fogaado ayaa roon. Waxa weeye Buubaa waa u sheegay, mar kalena waa ugu celinayaa. Horta marka ugu horreysa wax qaran la yidhaahdo oo ka jira maamulka Hargeysa ma ay jirto. Waa caasimaddii labaad oo Soomaaliya. Waxa weeye shaki igama jiro haddii hal qabiil ay damcaan inay iyagu goostaan, cidna cid ma khasbayso. Hase yeeshee dadka idinla deggan ee hareeraha idinka jooga, anoo carabka ku adkeeyey, raalli kama aha kala go'a midnimada Soomaaliyeed ayay rabaan. Talyaanigu qoladuu haystay iyo Ingiriisku qoladuu haystayna buugga Islaamka kuma taallo, kutubka Qur-aanka ah kuma taallo, garashada fiican ee wanaagsanna kuma ansaxayso waxyaabaha laablakaca ah. Isticmaarka iyo fikradaha xunxunka ana awal baa annagu haddaan gaar ahaan reer Khaatumo nahay, awal baan 21 sano aan u soo dagaalanay ee aan Daraawiish ahayn. Waxa weeye dadku waa dadkii, fikraddu waa fikraddii midnimada Soomaaliyeed, waa lama taabtaan. Haddaa idinku keligiin aad istaagaysaan, idinka ayaa idiin taallaa. Waxaan aad iyo aad aan u sheegayaa maamulka Hargeysa ee Buubaayow adiga aad ka hadlayso inay toos ugu xirmaan dowladda dhexe ee Soomaaliyeed, lagana baxaa huuhaada iyo waxaan jirin. Kelimadda aad soo qaaday ee ah shir bay lala yeelanayaayo, waxaa lala hadlayaa Hargeysaa lala hadlayaayo, dowladdaa la fadhiisanayso oo dowladdu waxba kama ay hadlaynin. Maamul baa meesha ka jiray Soomaaliyeed, dowlad baa jirtay, dowladdii waa burburtay, ummaddii Soomaaliyeed baa laysu soo celinayaa. Idinkuna ummadda Soomaaliyeed dhinac ka soo gala, laakiin si gaar ah oo la idinla hadlayaahi ma jirto. Waa aniga aragtidayda iyo garashadayda. Waa dhoweyto gabar baa loo saaray oo la yidhi ummadda Soomaaliyeed ayay iyadu la hadlaysaa, dowladda dhexe ee Soomaaliyeed ayadaa shirka uga qayb galaysa. Waxa weeye arrinkaasna caqliga fiicanna waa diidayaa, dareenka islaamnimada iyo garashada islaamnimadana waa ay diidaysaa. Waayo waa qof dumara, waa nisa, suurata Nisaa Ilaahay baa soo dejiyey. Nisana macdaheedu waxa weeye waa kontonley. Kontonley baad waxaad rabtaa rag inaad soo hor fariisiso oo ay la hadasho. Waxa weeye hadday rag yihiinna aniga ma qabo in lala shiro oo lala hadlo. Hadday dumar yihiinna dumar dumar baa ku fiican oo dumarka dumar baa la hadli kara, laakiin nin ragahi qof dumar ah wax la hor keena ma aha. Candhuuftana dib u liqa, waxyaabo ceeb ah ayaa jira Oo aan loo baahnayn in la sameeyo. Gabdhaha iyadu qiimay leeyihiin, sharaf bay leeyihiin, laakiin qof walbaba garaadada uu leeyahay oo Ilaahay ugu talagalay yaan lagu xadgudbin diinta Islaamka nidaamkeeda. Hadalkaygii waxaan ku soo aruurinayaa Buubbaa, wax xuduud la yidhaahda oo jirta ma laha, nin walbaba meeshuu dego weeye. Meel baan tegaynaa, meel baan aadaynaa. Waxa weeye dhulku dhul Dhulbahanta weeye. Dadka idinla jira ee reer Khaatumo ee maanta farakutiriska ahna waxa weeye waa in ay runta gartaan, waa inay runta ogaadaan, waa inay sharaftooda iyo karaamadooda ay ilaashadaan. Magac baa adduun ka haray ee magaca ha iska bi'inina, ha la raaco dhammaan isimada Dhulbahante go'aankii ay soo gaareen, waxgaradka oo dhanna ay ku raacsan yihiin. Buubaayow, adigana waxaan ku leeyahay, waayo aragnimadii Soomaaliya aad ka soo heshay iyo garashadii aad ka soo heshay, wax badan baa wasiirka arrimaha dibadda aad soo noqotay. Arrintu yaysan kaa dhex dusin, yaysa kaa dhex dusin, yaysa kaa dhex dusin. Garasho fiican walaalow yeelo, ummadda Soomaaliyeedna ka tali siday isugu soo dhowaan lahaayeen oo isugu xirmi lahaayeen. Walowba maamulka maanta Hargeysa ka jira, anigu run ahaantii inaan u gefo ma rabo, laakiin siday wax u dhaceen ummaddii gudaheedii ayaa dhibaato ka dhex taagan tahay. Waayo doorashadaasu sida ay ahayd qof walba waa ogsoon yahay, qof walba waa ogsoon yahay doorashadaasu siday u dhacday iyo niyad xumada ummadda gudaheeda lagu abuuray. Marka anigu nin daacad u hadlaayaanahay, Soomaalidoo dhan dhib lama rabo, wareer lama rabo, dhexdiinana isfiicneeya, ummadda Soomaaliyeedna wanaaggeeda iyo sharafteeda iyo isku xirnaanteeda ka shaqeeya. Warsangeli shaqo kuma lihid, Dhulbahanta shaqo kuma lihid, Ciise shaqo kuma lihid, Gudubiirse shaqo kuma lihid. Waxa weeye runtaa idiin sheegaya hadalku wakaas. Kulligana dowladda dhexe ayaanu ku wada xiranaynaa, annagana dad ka haraya ma anu nihin. Waxa idinla socda ee hadda idin daba socdana waxa weeye hal bacaadka lagu lisay weeye arrintoodu, sidaas weeye. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Axmed Nuur Maxamed ninka kula hadlaya. Nabade.